Waay ay DNA uga qaadi weyse? Waa kow. Laba, haddiiba ogaatay oo nooc kale ay ku soo gashay, maay waxaan ay mar hore u dhammayn weyse? Ma gabdhaheenna Soomaaliyeed aan ognahay hadday jinni jinni dhalaan xataa, war meel far buu ka qalloocay haddaa dhahdo, wallahi dhagaxay kugu dhufanay. Waa midda labaad. Hooyo wiilkeeda u dhaaranayso oo dhahaysa tallaaba laga qaadaya, xaggee lagu arka?
Iyo waa la waynaa.
Ah.
Dhahdi waa la weynaa, ballan waa in la waayo.
Saddex, haddii lacag la sheegayaba, aniga odaygii hadlayay hore, odaygaas lacag baa laga qaadaa la yiri, jinni maa ka qaada marka?
Lambarkeedaana lagu diray.
Nima meeshaan business baa ka socda, wayna dhacaan. Waxaan qofku markuu uu weynaado uu wax soo raadiyo, wiilkan wuxuu ka dhacay ilaa Garoowe, problem ka soo qabsaday, meel kastuu farta gelinayay. Qofku markuu meel kasta farta gelinayayna waxa waaye dhibay leedahay. Adigu waa dareemi kartaa adoo wax kaste oo meel aa ka bilowda aan jirin, hooye aabba raadinaya, meel kastaa farta gelinaysaa. Qofkii wax dhalayna wuu fahmaya. Ciyaalkan dhala hadda aniga haddii iga maqan yihiin dee sibaa noqonaya. Laakiin in la yidhaahdo waxaan ka fahmay meeshaan business baa ka jira. Maamadii baaba Daahir raadinaysaba. Ha, aniga lacagta igu soo xawilmaya ma aqaanay. Daahir aniga 10 daqiiqo ii jiraa magaaladiisa, qof wax ka qaadaysa male. Bootadan Soomaalida iska booteeyaana la yaaba. Meeshaan sharci baa ka yaaba. Walaa 10 daqiiqo gurigiisa ii jiraa, qof fiirin karta iyo qof wax ka qaadi kartaa jirin meeshaan deganna.
Deeqo, Deeqo, hal mar su-aala wiilka weydiina. Aboobow, guriga aad joogtid mee yaqa naagta ma taqaanaa gurigaaga?
Wallaahi horta ma aqaan inay taqaano. Aniga horta wiilka
Wiilka oo gurigaas wiilka gurigaas ku geey gurigaagan muu yaqaanaa?
Wuu yaqaanaa, ha.
Ani markuu caloosha i horeysa ma aqaanay, asaa diiri la adeegsan karaa.
Daaya Manaal waxay weydiisay su'aal ahayd.
Ma maqashaa, abaay?
Hawiye wax yaraa ku fahansiina. Manaal iyo waxaa weydiiyeen Queena, mida qof aan jeclahay, waxay weydiisay informationkaaga see lagu helay. Wiilkii meesha kula jiray baa cidda la jooga, informationka xaggaa laga helayaa?
Maya, Deeqow.
Inta Deeqo kartaa
Bal wiilkaa taleefankiisaana la Cabdinaasiro, ma haysaa wiilka?
Waxa hubka u ah waa wiilkaas.
Maxamed Daauudow, Maxamed Maxamed Daauud, miimaqle sheekadan intaa inta war ku hayna wiilka annagoo la joogniya hawada lagula kicina cunugaan cid u dad iyo dugaag meela u raacna ma jirtee, amaa badbaadinaa wiilkaan, amaa badbaadinaa, annagaa dhalnoo dhib
Wiilkaa taleefankiisa ma haysaa, Cabdinaasiro? Waa Cabdinaasiro wiilka
Okay, Amaal Dooda, mii maqashaa, abaay? Amaale, mii maqashaa? Ii kaadi, abaay.
Wiilkaan bafiiriya. Wiilka gurigaas geeya, gurigaa yaqaan, haddiina waa loo adeegsan karaa.
Amaal, mii maqashaa?
Meesha maskaxaa jirta, lacagaa shaqayso.
Amaal, luuqayga la soo hadal hal mar, abaay.
Wiilka annagaa dad ama dad ku xireyna guri amni geynayna walbo meesha cunugaan hadda haddii la qabto ama meel la geyntaa
Luuqayga la soo hadal hadda. Luuqayga la soo hadal.
War habartaa xunta Faasiqada ayaa idin cabsi gelinin.
u raacnaa oo ka raadinaa.
Habartaas xunta faasiqada ayadaa futadeedii iyo tuugnimadeedii aruursan la oo geed ku gabanaysay. Habartaas xunta tuugada wiilkan waxay ku samayn karta ma jirto.
Lacag baa shaqeynaysa Queen.
Maya, maya, beesana ma haysato. Qalbadaa laba labadii doolar ka jabtay, laakiin hadda kun kun doolar loo ururina, maxay ka bedelay iyadoo uskag badan oo meesha sariir jirto?
Wiinay. Kuwiinay.
Meelahaasi qaar gadgadaysaa baastarda.
Abaayo, naagtan Naagtan waxay ka xun tahay in aniga lay caawiyo, inaan aniga wax qabsado.
Hadda Haa, hadalka dhan ani waa fahmay. Ee $2 u ururisay, labaad siisay magacayga naagtaa leeyiri, naagtaa le walaa adaa shawladan waaratay soo kulaaxay meelaho ilaa wadaa TikTok Soomaali u keenay. Alla maxaa dadka adduunka dulmi ka jira?
Yaa og ayada naagta dii la
War waxaana dulm ila dadka u qarsoon. Marka waxay cid ku samayn karta malaha meeshaas gaajo badanta laba laba doolar ku te walaa laba laba doolar iska dhaafe. Waxaa loo ururinayaa laba laba kunaa loo ururinayaa. Kaala wax qaad habar iyo xuntoo dawarsatada oo qaabka daran loo
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Cabdinaasir, adeer, may maqlaysaa?
Ah.
Waa lagu maqlaa, walaal.
Adeer, waxa waxbaa cabsanin.
Cabsi ma jirto.
Waxyaabaha amniga hadda just follow hadda way kula socdaan. Waa la dhegeysanayaa. Islaanta codkeedana waa caddayn weeye. Hadday Kenya joogto, waxaa loo geynayaa hay'adaha booliiska Kenya. Berri adiga saldhigga tag. Qof kasta oo saaxiibka ah ama adiga maaragtay aad ka shakisan tahay inuu informationkaaga bixiyey, booliiska u sheeg. Haddana booliiskana u gee codkan. Waxaa loo sheegayaa, u sheegaysaa haddii wax ku gaaraan ayadaa loo soo qabanayaa iyo dadkii maaragtay laga shakisanaa, ayadana booliiska Kenya lala xiriirinayaa. Waxbaa cabsanin, insha Allahu tacaala. Taxadarka waa muhiim, laakiin cid wax kaa qaadi karta male biidni illaah. Haddana hay'adaha booliiska waa kula socdaan. Berrina saldhigga kugu horreeya tag. Just waxaad samaynaysaa In aad maaragtay shay amnigaaga oo aad ka shakisan tahay aana ka baqaysid, report garee, reportkaas qor.
Wiilkan Kenya ma joogo.
Ayadaa joogta kaarka kaga Tuugsanaysaa laga kansalayaa hadday laba tilaabo isgarab dhigto daba dhigto.
Maya, ayadaa Kenya joogta. Wiilka adi adeer, wiilka information siiye horta waxa weeye mataqaanaa meesha dowladda Soomaaliya.
Habar muqaniilad oo baastarad ee see u ribeynayso ilaa diina.
Adeer, ma aamusid, please. Raalli Cabdinaasir, may fahanta adeer?
Waa ku maqlaya adeer macaan.
Insha Allah waxbaa baqina. Haddana hay'adaha waa dhegeystaa, meeshaan waa joogaan. Berri waxaad tegaysaa saldhigga, waa report garaynaysaa qof kastaa ka shakisan tahay, islaanta codkeedana waa geynaysaa. Insha Allah daari markuu yimaadana waa laga wada hadlayaa, iyadana booliiska Kenya loo sheegaya, waa report garaynayaa. Xagatin hadday kusoo gaarta iyada iyo dadkaasaa u qoolan, wax dhibana ma jiraan insha Allah. Noloshaadana caadi u noolo biidni illah. Marka intaas
Adiga iga badatay codkaana waxaa waaye waa hilmaamaba waa sug sug.
Insha Allah.
Naashid codka, naashid Maxamed Daa'uudow.
War iga aamusay. Wallaahi bilaahi waa hilmaamay codkaa goorkay ay ii soo dirta. Waa maalintii oo wiilkaanu kow Cabdinaasir meesha saarnaay oo loo yeeraayay.
Maxamed Daawud adeer, Maxamed Daawud adeer, codkaas ayuu kaa tirtirmin adeer macaan.
War sug, intaysan intay tirin aan hadda dib uga qaado. Aan hadda save garay, waa hilmaamaba, waa hilmaamay.
Save garee, macnaha forward ku samee, meel kale ku dirsa intaan lagaa tirin adeer. Waana mahadsantihiin Cabdinaasir, insha Allah you be safe. No problem, you be protected.
Haddaay waxaan kuu soo qoro codkan yaysa kaa tirtirin, kaala noqon, ii soo diraan.
Meesha ma wala hadli kara dadku, waa isla hal mar ma hadalka kala sugataan, please.
Kala su manaale bal sugu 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 adeer haye.
Manaal.
Adeer Cali Xirsi. Adeer, horta waa mahadsan tahay.
Cabdinaasir, warkayga ma fahanta adeer macaan? Warkayga ma fahanta?
Waa fahmay adeer macaan, waa mahadsan tahay.
Insha Allah berri booliiska tag, reportka bixi, waa very safe, waxa waaye waa very important waaye, your safety
Maya maya, ani Soomaaliya ka dhashay, maalinkaygaa dhimana, maalinkayga maalin Cidna kama baqaa, Ilaahan ka baqaa.
cidna ka baqin booliiska hadda. Just now waa ku dhegeysanayaan booliiskeena, waa loo gudbinaya codkan, waxbaa ka baqay insha Allah tacaala. Qofkii DNA diyaar u ah ha yimaado oo maaragtay adaaba familkaaga raadinayo oo diyaar u ah ina DNA la qaado. Marka qofkii DNA diyaar u ah ha yimaado, insha Allah waa laga qaadayaa. Haddii uu familkaaga noqdana waa inta annaga dhan raadinaynay. Qofkaan DNA diyaar u ahayna, adduunkan Soomaaliya, adduunkan hadda laisma aamino cidna, don't trust anybody, qofna ha aamin. Waa ku salaamay.
Ayaa adeer macaan, waa mahadsan tahay.
Soy soy waa aan ku aan soy soy waa kuu soo diray codka Manaal Dhowleyna waa u diray, haddaan u diray. Insha Allah xaqa Ilaahay feerha ka dilaaciyo, qaata dadkiina hadlaya busteeye iyaga.
Daawud, codkaasna meel safe ee geli.
Warkaba intaas ku dhan yahay
Telefoonadaada kale geli codkaas, telefoonadaada kale mid ku xawil.
Maalintii live-ka Hawiye Bila laga qaadayo, wiilkan waraysiga uu ka qaadayo.
Maxamed Daa'uudow, codadka aa rabtid waa igu soo dirsan kartaa.
Hayo bosteeyada.
Dhex oola.
Maxamed Daawudow.
Waa hilmaamaa, war shaqadii iga badata basteeyahay, markaasaa wax la soo diray wax kale warka hayninba, wallaahi waa daalay.
Maxamed Daawudow.
Waa kuus markaas way tirtiraan, ma ogtaha?
Maxamed Daawudow.
Fiiri habar,
Maxamed Daawudow.
Abaay kuwiiney.
Cabdicasiisow.
Kuwiiney.
Haa habre.
Abaay macaan, sorry. Maxamed Daawudo, boqoradaa tirahda wiilkaan anaa ila joogayaa, waan la yaqaanaa boqorada wiilkaan, telefoonka soo sii.
Asalaamu calaykum.
Kan guriga uu degan yahay wiilkan halisow ku jiraa, waa in oo sida ugu dhaqsiyaha badan amnigiisa.
Haddee fiiri, boqorada Abgaalaa tirahda gurigaygu ku noolaanaya tirahdee.
Maxamed Rasuul.
Boqorada hadee la wareegtay anaa Rabaa adeer Maxamed Daawud.
Hadda boqoradaa la wareegtay. Haa, gurigaasaan keenayaa askara hadda loo soo diraa.
Manaale, hadda waxaa rabay inaan guri geeyo, haddee boqorada dhahda anaa geynayo, wiilkan safe waaye.
Haa, soo Afka keen.
Boqorada hala sii lambarkeeda. Gurigaas ha tagiyo, wiilal oo askarana lambaradooda waa la siinayaa, koraa laga ogaanaya.
Anaa ku xiraaya boqoradii wiilka, anaa isku xiraaya.
Haye, soo deg abaa, soo deji macaanto.
Ayaan ayaan dhagolay, sug.
Iyo bal kala hela, bal qofba mar ha
Wah adeer, miima kale.
Ah.
Adeer Maxamed Daawud, hal cod keliya iisoo dirto, codadka oo dhammaystiran kulli iisoo wada dir wixii maanta dhan wada daaraysay.
Okay, ma codadka labadaa waxay u dirtay wadaadkii adeerahay oo Daar Calis u imaanaya maalintii.
Haa, kuway wadaadka u dirta xataa iisoo dir.
Wadaadku xataa ma ogi, kolley caddaynoo raadinayay in oo shid ima dhihin laakiin.
Wadaadka xataa boholay ku ridaysaa habarta, lacag badanay ka cuni jirta odayga. Odaygaa keliyana ma ahane, oday kalena lacag way ka cuni jirta wiilkaa madaxiisa. Habartu waa tuugo, waqtigeedii aa yimid. Sawaaxiligu wuxuu ku maamaahaa siku ya mwizi ni 40, maalmaha tuuga waa 40, maalmaheedii 40-keediyaa la gaaray habartaan.
Manaaley.
Wayna kashifmaysaa, godaanan oga soo haraynaa, sidaananan lagu daynaynin, maqrib iyo shaqrib meel walbaa la geynayaa.
Manaaley, Manaal. Manaaley. Manaal, maqle.
Wiilkan hadda cabsi ku jiraa, ma fahanta arrintaas horta gal inaa.
Manaale wiilkan guri Seefaa la geena, askara hadda loo soo dira, guri seefaa la geena, walwal la'aan wixiis waa u hirgala. Habartas meelo oga soo haraynaa. Biliis hadda wiilkan soo kaxay, WhatsAppkan isku keenkeen.
Okay, hal mid aan gaarsiina. Cabdinaasir, miyay maqashaa?
Okay, caadi horta hore.
Ah, wax yar isiiya.
Waa la keenaa live markuu dhamaadaa la keenaya.
Cabdinaasir, halka meel oo lagaa geli karo waxaa waaye DNA aan ku oo lagu soo wacaa. Meesha lagu gaadi karaa waxay tahay DNA gii baa kuu ballansannahay. Baabuur haddii lagu soo diro, ha isku raacin kaligaa.
Ey, waryaa, Ilaahay maskaxda kaama qaadan.
Ha isku raacin.
Dejiye. Ha DNN wax la yidhaa haba isku aadinba, waa lagu waa lagu
Ma garan. Public service.
Waxaa ka baqaaya waxaas waa wiilka in xataa la dhaho annagaa ku dhalan, beebeen loogu imaado oo la
shidi karaa.
DNA DNA
garaaca ka baqaa.
Fiiriye fiiriye.
halkaana lagaaga qaadaya, Soomaalida kaa qaadaysa.
DNA Degmada gobolka Banaadir aa ka qaadaysa wax luuqa meesha ma jirto.
Gobolka Banaadir baa ka qaadaa. Maxay habartan xunta oo tuugsatada?
Gobolka Banaadir aa ka
Anigu wiilka waxaa idin dhihi lahaa, gabdhaha waxaa idin dhihi lahaa caadifadii waxaa iska dhaaf.
DNA wax weyn ma ahan, qof in loo raaco ma ahan muhiimadda.
Wiilka gurigiisuu joogaa, islaan xun oo tuugo ah oo aashuunka dushiisa ku adimaysa oo ilmo masaakiina ka faa'iidaysanaysa oo mooryaanada ciyaal suuqad ah oo ii suura suuranaysa, reer hebel baa nahay, xijaab dheer intay iisoo qaato, baastarad ah, cunugan ka dhuuman oo bartaasoo fadhinaya, gurigiisuu joogaa. Maxay ka qaadi kartaa?
Waxay ku booteynaysaa rag baa dhalay, rag baa dhalay.
Ayadii baa uskag dhex fadhidee.
Meeya raggii dhalay?
Rag waxay joogaan futadeeda ureysa kiriya qaxoonti ku tahay, qaxoontigana waa lagaa soo kansanayaa, tuugay meel sii raadso.
Kuwinay Kuwinay.
Fiiri fiiri, habar yar.
Abaayo, hadday hadday rag i dhaleen Hadday rag i dhaleen Raggii i dhalay aawi maa la arko ayadana maxaa loo arkaa?
Muxuu ahaa wiilka dhegeyso. Dhegeyso. Hal mar Dhegeyso, dhegeyso habar yar. Subaxii morning meeshuu waagu Ilaahay ku baryo, meesha aad uga shakisantahay intay degan tahay, askar intaad wacatid ugu tag, naagtaa lasoo xiro. Iyadoo xirana DNA laga qaadaa, markaan bagdhowdaadana waa laga qaadaa, lama sii deynayo weli.
Soysay adaa.
Haddii laga helo waayo, ilaa naagta way kala hadlaysaa. Marna waxay leedahay Nairobi baan joogaa, marna waxay leedahay Xamar baan la deganaa, aan la joogaa. Marka meeshii adi aad ku tabaysid maamada waa in laga soo xiraa oo Xamar laga
Hawiye bilan, hawiye bilan, Hawiye bilan, wax yar.
Male maqlaa. Midaa kugu daraayo waxay tahay wiilka informationka laga helay xoogga saar in lambarkiisa la helo inaad
Wax yar, hawiye bilan, wax yar isii. Anaa idiin sheegaya meeshay joogta gabadhaas. Gabadhaas Nairobi maba jirtaba, Xamaray joogtaa. Waa inaad fahantaan informationka.
Shakiyaba ani.
Xamar bay joog. Anigu waa idin dhegeysanaya maantana, hoos baa idiin fadhiyey. Informationkaa kuu sheegaya sababta Xamar ku joogta.
Dhagoosha maraan ku tuuray mar labaad haddaan hadalka la tiraahdo madaxa
Sababtaa kuu sheegayaa, fiiri, sababtaa idiin sheegaa.
Meeshaan tuqraca waxaa la dhahaa ma jirto, si xaqa wax loo sameynaya.
Kow Soy soy waxay tiri Xamar baan codkeeda waay Xamar baan imaanayaa.
Way kaftamaysaa, kor ku socda.
Waa kow, waa midda koowaad. Tantii ka horreysay oo codkaa waxaa ku jiray inay Xamar joogta. Maxamed Daa'uud laba taleefon baa la siiyey oo mid Nairobiya. Yarka wuxuu idiin sheegay taleefonka ugu horreeya lagala soo xiriiraya ciddaan inuusan u malaynin oo lambar Nairobi ah laga soo wacay. Idinka ma wax ma baartaan miya fikira?
Horta fiiri, barnaamijkaasaan kusoo xasuusta Deeqo, adaa hadalka ku watee. Maxamed Daauudo odagii wac oo Kanada jooga noo keenay inta odaga laftirkiisa dhacane. Maxamed Daauud mi maqle?
Hadda hala keen, hadda hala keen odaygaas.
Odaga hadda hadda keen.
Inaan wareystaa rabaa, inaan la hadlaa rabaa.
Odagii noo keen Soona qabo. Aa wiilka odaga hala kala saaro, wac odaga keen.
Iisu hataan wacaa.
Can kuwii soy soy odaga.
Meelay ka dhowdahanba kuwa ogahaybe meel. Deeq marka ha bixina, joog adna Deeq dejiye.
Waa Waa la dhacan yahay, waa la dhacan yahay, waana la dhaban yahay, waa la dhacan yahay, waana la dhaban
Odagiyaa la keenayaa. Odagaa dhacan.
Mida kale Waraa gabdha wiilasha meesha saar si respecta loola hadla, ma fahante?
yahay.
Deeq kama kaftama.
Waa kana odagiyaan wacooyaa ee hala sugo.
Maamadaas waxay ka qaadi karta wiilkan male, ha baqin, waa la ogaada ceebteeda dhan, waxbana makaa qaadi karto.
Halo, hal mar, adeer Xasan, asalaamu calaykum.
Waraxmatullahi wabarakaatu.
Adeerow, ma soo jeedaa mase imaan kartaa TikTok?
Wax yar aan kugu soo celiya, musqushan ku jiraa.
Hay, dadkan maba aamusi karaanba, madaxay nagu dhufteen. Laa ilaaha illa hadal hadal.
Commentiga maa xirta shaashada hala gargaraacee. Commentiga xir hal mar. Sugan haba xiri karee.
Daceef anoon xiran waa gargaraacayaan daa.
Miyaa qofka hadlaayay Diamond? Miyaa qofka hadlaayay Diamond?
Intaan isku tiiman nahay, way gargaraacayaan, yaa laga xiran.
Yaa soo iga aamusinaya, male maqlaahey, qof aan afka uga joogsaday.
Adeer, anaa Wiilka guriga hadduu xoogaa ka baqaayo, guri kale Ha kiraysto, kirada annagaa ka bixinayn, meel kale ha aado.
Ma Diamond oo ahaa? Sorry adeer, ku soco. Maba kuu jeedinba, qofaa aa iga soo dhex gala anoo duqi wacaya. Marka anigu dabeecad xumaya ma yaan halii dulqaata.
Dhib ma laha, adeer, dhib ma laha.
Ani waxaan dhihi lahay hoteelada Xamar maadaama ay nidaam leeyihiin oo $10 ay tahay habeenkii, Ka warama arrintaa inta lagu jiro wiilkan in hotel la geeyo kuwiinay.
Sorry.
Meel kale ha kiraysto Hadduu guriga baqaa.
Waran. Haa, hoteelka waa $10, safena waaye.
Waxaan weydiinaa habar, wiilasha weli ma kula degan yihiin mise keligaa qol degan? Muud baa ku jirtaa.
Wiilku qol guri buu ijaartay maalin dhaweyd dhow.
Keligaa maa meel degan?
Maya, ani guriga dad baa degan, reer baa degan, laakiin
Maya, adiga keligaa, laakiin qol degan soo ma aha?
Aha.
Waa iska safe hadduu keligiis qol degan yahay.
Oo Safety waa hadduu family kula degan yahay, laguguma soo xadgudbi karo, way ogaanaya.
Jiingada degan yahay idinka midi xataa waa lagu fiiqi karaa, maxaa qaldan?
Maya, jingadii wuu ka guuraa umaleynaa.
May, waa deganahay.
Jiingaduu degan yahay.
May Jiingaduu degan yahay weli oo leer lehen, xataa iftiin male.
Jiingada weli degan yahay.
Wiilka meeqa saac oo gadaal dayaya, ma ujeedin miyaa?
Fiiriya, meeshaan Xamar waaye. Xamar waa tagta, waa tallaabsatay.
Xamar dadka dhan baa
Ninkii inuusan noolaanaynin waa ogyahay, ma fahanti?
Nin ma lehe islaantan xunta tuugada. Anigu islaan in laga cabsado ilama aha islaan xun oo mooriyaan.
Maya, maanta waa la wada ogyahay, ayadaaba gambanaysa.
Ayadaa baqsan, ayadaa
Ayadaa gambanaysa.
Ayadaa gabanaysa oo hadalkeeda waa aragteen. Fiiri d n eegayga halay dhigo daalar daalar. Mar waxay leedahay daahiro, mar waxay leedahay dumaashi, mar waxay leedahay tuug, mar waxay leedahay qasiinisiintu soo caansaaray. Waabay naa war islaantu ma daraagay cuntaa? Islaantu waxbay cuntaabaa u maleyna.
Walaahi gaaray.
Boosteeyo. Islaantu waa marqaan, waa marqaan, way ku marqaantay.
Wallahi islaantu ma fayooba abaayo, waxay ku kala bar waxay leedahay.
Bal codka dambe noogu celi, Maxamed Daawuud, codka dambe. Maanta dhan qub iyo qaaci jikan ku jiray waxaa sameynaya, noogu celi bal codka hadda si fiican u dhegeysana usoo fadhiisanaya.
War mayg weynay u qaadatay, mayg weynay u qaadatay.
Codkii Daahir yaa, codkii Daahir yaa, codka Daahirka, codkaas hanjabaada ku jirtay. Hanjabaada ku jirtay, wiilka ku hanjabayso.
Macalaa daahire u hanjabaysay, wiilka bay u daahe.
Noogu celi bal codkaas bal.
Habaar iyo hanjabaad.
Aya muud kala gala marka, muud kala gala.
Habaar iyo hanjabaada iskugu dartay.
Muudaa marka aan kala galna marka.
Animaa daara.
May, Maxamed Daawuudaa daaraye. Maxamed Daawuud ma joogtaa?
U dirtaa Manaal ha daarto, Manaal daar caadi waa.
Noo daar. Manaal ha noo daar.
Joogaa, waa joogaa, waa joogaa, waa kaasa.
Maxamed oo noona dheeray adeer.
Maxamed, nambarkan kuu soo diray, qofka kula hadlayana waad garanaysaa. Ninkaasi maxay ahayd toy, haddaan dhalay iyo haddaanan dhalinba horta Ilaahay baa xaqsooraa. Waxaad samaysaa, Daahirna codkaa u gudbi. Kuma aanan dhalin bay ku tiri, kuma aanan dhalin, kumana dhali doone. Magacayga iyo nasabadayda iyo mandaqadayda yaa faraha iiga qaad bay ku tiri dheh. Waadna maqlaysaan, miilyaalkan waad ku wada jirtaan. Magacayga iyo nasabadayda iyo mandaqadayda iyo meel allaale meeshaan ku noolahay soo sheegan maayo, uma baahni, qof u baahan ma ihi. Awlaad la-aani ma haysta, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Inta aan haystaa igu filan, ma fahanti? Inta aan haysto oo awlaad aan dhalay baa igu filan, oo Ilaahay isiiya baa igu filan, ma fahanti? Maxamedow, Daahir Cabdullaahi Cali soo warkaa iiga gudbi. Ninkaa uu meesha ku haysto oo aniga nasabadayda caynaya, oo aniga sidaan arkay iila hadlaaya, oo aniga sidaan arkay iigu
Hal mar stop iigu qabo, hal mar stop iigu qabo, hal mar stop iigu qabo adeer.
La iigu kala dhigdhigaya meesha.
Gabadha TikToka ugu qoran Sagal Soomaali, codkeeda sooma laha naagta hadlayso.
Maanta maalinaan ahayn oo la hadlaynin oo su-aashaas aan laydin weydiinayo, ninkiinii dhintana aakhira way idinka horeysaa, waa laydin weydiinaya. Adiga Maxamed Daahira, adiga Maxamed ee Daauuda iyo ninka la yidhaha Daahir Cabdilla Cali Sow iyo inta meeshaa ka riyaaqaysaba, marag iyo markhaati baad u tihiin. Wax lagu farxo ma aydan ma ka dhicin meeshaas. Ammaan ha isiiyo oo ammaan ha isiiyo oo magacayga ammaan ha isiiyo oo muuqayga ammaan ha isiiyo oo ha idhigo. Naagta uu sheegayaana waa aniga. Anna ma rabo, mana doonayo, mana sheeganayo, mana baahni, diyaarna uma ihi inaan sheegtana, diyaar uma ihi. Dayru iga yahay habeenii maalin anaa kula, dayru iga yahay, dayru iga yahay, dayru iga yahay, dayru iga yahay. Inaan sheegtana intuu cirku u jiray u jirtaa inaan sheegto oo aan dhaho waan ku dhalay. Yaa qofkii muuqayga yaqaanana wuu ii garanayaa, kaan ii garanaynina haddaba ogaada.
Ninka aad u riyaaqaysaan aakhiro waa laydin weydiinayaa ee aad lacagta u aruurinaysaan. Mandaqad la-aan kamuu dhalan, dad la-aanna kamuu dhalan. Nin walbana ciidima dhalin. Daahir Cabdilaahi Cali Sow, ciidi kuma dhalin adiga, ciidna kama aadan soo bixin, geedna ma aadan hayn, dhagaxna ma aadan hayn, qof bili aadan oo la dhalay baad ahayd. Ma fahanti? Anoo hooyo ah meeshaad maanta intaad qaaday aad hii haa hoo hoo ka tiri, hii hoo haa midna kuma dhahay. Su-aasha aakhiro qiyaamaha waan ku haystaa, maalinka aan dhinto waan ku haystaa, lix maxfuudkan kuu fadhiyaa kuma cafinin. Ma fahanti? Naagta aad halkaa ku kala dhigdhigaysaana ee aad miidiyaalka soo dhigtay ee aad hadalkeeda ka hadlaysid ee lagaala soo hadlay oo kaala soo hadlay Maxamed Daauud. Ma fahanti? Aniga haddaan dhalayna kuma dhahayo waan dhalay, haddaan dhalina kuma dhahayo ma dhalin. Ma fahanti? 9 bilood anaa soo waday, laakiin caasi buu yiri, caasi buu dugsadaaye. Daahir Cabdilla Cali Sow, aniga mid makuu sheegaa, miidiyaalkaas ninkaa ku jira hadday tolnimo jirto oo islaamnimo jirto oo maxay ahayd muuqaal jiro oo diin islaanaad ku dhalatay oo Allahaagu alle yahay oo ummadda Nebi Maxamed aad tahay oo lagu soomo lagu salaado, nin iyo naa midna adiga wax ku tarmaysay, aakhiradaadina waad seegtay, adduunkaagina waad seegtay. Niyow mid ma kuu sheegaa, Allaha waadu alleeyahay ood islaam tahay oo laguu soomo oo laguu salaado oo shahaadada aad taqaani oo kitaabka jaamaca qur-aanka aad 410-ka qur-aanka cadadiisa aad kor ka maraysid. Yaa walaalow, islaan haddaad tahay ninkaas ha idaayo. Ma dhalin, ma dhalin, oo hadduusan ii baahnayn uma baahnayn, oo ma dhalin oo mana dhali doono. Ab iyo isir wuxuu u lahaa ha raadsado. Hadda miidiyaalka kuwa kula jooga ee u dhiig shubaya toban tobanka iyo konton kontonka iyo labaatan labaatanka siinaya, mid siiyo ha kaxaysato. Maanta waa 30 jiray, waxba kama dhimane eh, 30 sano eh, wax uga dhiman ma jiraan 30 sano. Ma fahanti? Meel laygu dafirayo, meel laygu caayayo, meel laygu cadaabana midna weligay ma joogsan. Hadda ma fahanti? Mid baan kuu sheegayaa, Daahir Cabdulla Cali Sow, dadku way wada dhasheen waana lays dhalay. Yaa maanta meeshaad hin yahaa iyo naagti ka sheegtay adigu haysid, naagtu waa aniga. Daahir Cabdulla Cali Sow, haddaad abtirsato meel walba waa kaa soo gala, adna meel walba waad iga soo gashaa, indhaha iska ridi. Hadda ma fahanti? Ninkaas ama u dhiigsho ama u sadaqee ama u tuugso. Ani hadduu magacayga dhigi waayo, magacayga hadduu dhigi waayo, eedhe Muqdisho cagahaygan ku tagayaa haddaan nabad qabo. Inuusan i dambe soo dhihin, yaa anaa ku tusaayaan ku iri, i dambe inuusan soo dhihin oo uu shallaytadaydiyay ka gaaro aydan hadalkiisa dambena maqlin. Ha ii dhigo magacayga, ha ii dhigo. Naagta uu sheegayo waa anige. Yaa ha ii dhigo. Rabbilcaalamiinaan uga baryay balaayo cilanaad inay carabka uga soo baxday oo nabar la garan waayo inuu carabka uga soo baxaan Ilaahay uga baryay. Ha i dhigo. Cuqubo Allaha ku ride, cuqubo wuu qabaayo, cuqubo Allaha ku ride oo cuqubo Allaha ku ride, oo cuqubo Allaha ku ride, masiibo Allaha ku ride. Yaa goblan ma ihii, masiibo Allaha ku ride, ha i dhigo. Ashahaadada haddaa taqaana adigana ninkaas aad halkaa saaranaysa rag baa dhalay adeer, wayna kula joogaan, meeshaad joogtay kula joogaan. Haddaadan Daahirow rabin in maxkamad lagula koro oo aadan rabin in maxay haytay taas aad ka shallaydo, heedhe shallayta inaad ka gaadho Daahirow haddaadan rabin, hadda ninkaa miidiyaalka ka saar. Haddaadan rabin Daahir Cali oo Daahir Cabdilaahi Cali Sow, waad maqlaysaa. Haddaadan rabin inaad samaacad xun aad ku dambayso, eedhe dadku way wada joogaan, waana lays dhalan, waana la wada dhashay. Haddaad xumaan ka doorbiday oo intuu kula soo hadlay Maxamed Daawud aad taa ku hadashay, yaa haddaan aadan hadalkayga qaadanaynin, yaa oo aadan hadalkayga qaadanayn, caawa dhan waan kusoo wacaya Daahiro, caawa dhan 12-ka waan kusoo wacaya, taleefonka waad iga qaban weyday. Waxaan kuu sheegayaa, islaamnima hadday jirto, islaamnima hadday jirto, ninkaas ha idhigo, adna idhig. Islaamnima hadday jirto, haddii kale adeer rag baan ka dhashay, rag baan ka dhashay, rag baana u dhaxay, waad isu imaan doontaan, sacaadna weys yaqaanaa. Hadda ma fahantay? Magacayga dhig, mandaqadayda dhig, waxaan kasoo jeeda dhiga. Naagtan aad haysay, naagta dee waad arki kari weydeen, waad ku noolaan kari weydeen, waad ku naaxi kari weydeen. Waa maxay naagta aad kala faraqaynaysaa?
Haddaan kaa aamuso oo kaa xishoodan isdhahay wiilka islaameed oo dumaashigaya oo halkaa soo fariistay ka xishoodoo ka carar, waad xishoon weyde. Tu iyo talaadaba waad soo seegtay oo talaxiba waad soo dhaaftay. Wuxuu yidhi kalax tumadow, adigu kalaxiba waad soo dhaaftuu yiri. Adeer, qulux quluxda aad tuuraysa waanu kula tuuraynaa, waadna taqaanaa cidaanu nahay. Amaad dhigaysaa waxaan aad wadid, amaad joojinaysaa waxaan aad wadid. Anigu awal waan kaa leexan jiray, waana ku taageersanaa, laakiin hadda kaa leexashay ee taageersanaa midna ma jirto. Nin walba xiniyihiisii baad ku ciyaartay. Rag baan ka dhasho, xiniyahoodii baad ku ciyaartay. Ninka aad halkaa aad kasoo qaylisiinaysana waxaan kuu sheegayaa, rag baa dhalay, rag baa dhalay, raggii dhalay miidyaalkay kugula jiraan. Nin garan waayana maaha, isagaa tuuray, baloog saaray, isagoo gruubkooda ku jira isagaa baloog saaray oo tuuray. Lambarkii taleefonkii ay ugu jireenna isagaa intuu qaaday ka wada dhilidgareeyay, wuuna haystaa, waana gaangiista ninkan. Waa laguu sheego, waa lagula soo hadlay, Habargidir oo dhan meelay joogtaba waa kula soo hadleen. Ninkaas ninaan aqoon maleh, ninaan maxay haytay aan arag maleh, ninaan maxay haytay aan maxay haytay la joogin maleh. Waxba ha u riyaaqin, aakhiradaadana ha ku seegin. Haddaan kuu sheegayaa, telefoonkaaga waan haystaa, kaygana waad haystaaye, oo waan ku soo wacay, waad iga qaban weyda, isoo wac. Haddaad duuban lahayd iyo haddii kalena aniga ninkaa wax iga quseeya maleh. Waa 20 jir, waa nin maxay ahayd sacabada xoola loo saaray baa jira. Adigu hooyadaa ma xoolay sacabada kuu saartay? Aabaa ma xoolo sacabada kuu saaray? Se xooggaaga kumaada shaqaysa iyo dididkaaga iyo afkaaga. Waay aad u leedahay nin 20 jir oo 30 jir oo xoog leh waan u tuugsanayaa oo toban toban doolar u tuurayaa? Waar annaga toban toban doolar nalooma tuuro, toban toban doolar iyo labaatan labaatan doolar midna nalooma tuuro. Baktina cid uma raadsano, cidna uma baahni aan Ilaahay ahayn. Xageed nooga soo tuugsi tagto noogu timi oo maxay ahayd aad maxay ahayd markii lagula soo hadlayna aad ugu qamaanta dadka? War adeer, waa lagula joogaa baan ku iri, waadna taqaanaa ragga aan ka dhashay, waa taqaanaa, laguma sheegayaan ku iri, ma laguu sheegaayo. Aniga xumaantaadu hadeer ka horay ma karin. Intaad dad ishaysan jirteen mid walba yaa oo miidiyaal ku jira mid walba waa garab baan ku ahaa, waadan yaqoonini adeer. Heedhe, anuu raggan ka dhashay waa taqaanaa. Ee nacnacda amaad joojisaa oo amaad maxay ahayd ninkan miidiyaalka ka saaraysaa, aad la bararaqyo baruuq leedahay? Maa dadka kale oo islaamiyada wax u baahan oo aabbihi hooyo la-aanta ahoo agoomada ahoo maxay ahayd meel walba daadsan maad waxsiisi? Markaad leedahay nin 20 jir oo 30 jir aan wax siinaya oo aan dad u tugsanaya u baryaya, toban toban doolar baa lagoo saadiray. Toban toban doolar dad loo tugsada waanu ka weynaa adeer, waanu ka weynahay. Rabbiga ayaanu naqaanaa, cid kale ma naqaan. Ayaha macbuudkaa baanu naqaanaa, cidaanu naqaano male, cidaanu tugsano male. Ma dad la-aan baan haysaa markaanu toban toban doolar soo tugsanayno? Adeer, mid ma kuu sheegaa? Haddaad wax siinaysid siyo nabadgelyo ballaaran intuu Ilaahay og yahay ah oo heedhe bannaankaa lagu kala maro ha isiiyo, afkaana ha iga dhigo, afka ha laga soo baxe oo carabka maali ha ka da'dee.
Subxaan Allah.
Bannaanka ha iga maro.
Subxaan Allah.
Waxaan qurunka dacsideed adigu dibada ku wadatid adaa doonaysaa inaan ku caayo, ku caayi maayo.
Tuugoy sagal Soomaali tuugoy DNA-ga mar.
Ilmahayga adeerkood baata, kuma caayay, dumaashigay baata. Inta aan canaan ku idhina ka badanna kuma dhaafaayo.
Aabbaha iyo dumaashada kawas ee dhash.
Yaynaan iscaayin baan ku idhaa, adoo nin sacada ah yaynaan iscaayin adeer.
Naagta ka sheekeynaysa maxay tahay ladan?
Beela suga baa.
Laakiin mid baan kuu sheegay, mid laga kululaadaad samaysay. Tii hore waxaan islahaa iska badaa oo faraha ka qaad, wuxuu doona ha u qabtay, haba sheegani. Laakiin hadda markaad intaad soo fadhiisatay haddana aad faaqfaaq leedahay oo aad meesha ka
Naagtaa waa iska daldalmaysaahe Maxamed Daaudow.
Beela waa dhamaatay, way dhamaysaba sug.
fararaq leedahay, maxaa kaa maqan? Waaba laguu sheego, waaba lagula hadlay. Maxaa xagga dhimirkaa ta miyaad waalanta horta? Dee beri baad waalaan jirtay, wax ku xidhaad la'da ha ku xidhxidhaan raggaad ka dhalatay. Annagu rag baanu ka dhalanay, iyagaana qabsanaya. Qof aan dad lahayn ma jiro geed ka soo baxay, ma bir la baata. Qof aan dad lahayn ma jiro, qof aan damiir lahaynna ma jiro. Haddaad qabiil aad maxay ahayto ku daga qabiil aad maxay ahayto qabiil aad maxay ahaytoy ay maxay ahaytoy wixii faraha laisla geli jirayna maantaad waad wadaabade. Wixii faraha laiskula geli jiray Soomaaliba isugu dhamaatay maantaad wadaa. Aniga hay dhigo kuwa miidiyaalka kugula jira u riyaaqayaad leedahay dhig joojin bay u shubayaan. Ani wax dhig joojin la yidhahdo iyo wax maxay tahay qotal daruuri la yidhahdo iyo wax la tuugsado midna garan maaye. Yaa ha u waxeeyaan, ha u diraane, aniga ha lay dhigo. Naagtan aad haysaan naagtii ku dhacee idhiga.
Isma naqaana idhiga oo islaamka isma doonana idhiga oo magac oo maxay ahatay afaartayda dhiga oo qayladan iyo buuqan iyo sawaxankan aad waxaynaysid jooji. Rag bal kula raggii isaga la dhashay iyo raggii dhalay baa magaalada kula jooga, meesha aad joogto kula jooga. Haddaad haddii lagu soo raadsadana
Isaga la dhashay miyay tiri? Igu soo celi adeer intaas.
waayo edebdaradii anagu ma naqaano.
Yaa Beelo waxaa dhacday.
Cidaan ilaahayn baa cid siisa, cidaan ilaahayn baa qofna irsaaqda.
Isaga la dhashay miyay tiri?
Qof walba afkiisa ilaahay maalinku u furay oo xabiibii ahaabaa ilaahay irsaaqad siiyey. Waa maxay waxaad samaynaysid ood ku dhaqmaysid? Nin weyn baa tahay, 50 jira baa tahay. Inaan dumaash mar dambe is soo caayay. Telefoonkana haddaad iga soo qaban lahayd iyo haddaad maxay tahay iga soo wici lahayd, intaba waad haysataa telefoonkayga. Faaqfaaqna uma baahni. War waxaas ma jiraan, war waxaas ma jiraan, waxaas ma jiraan. Weligaabaa dee waxaad rabtaa inaan ku caayo, wallaahi wabillahi watala inaan ku caayaa doonaysaa. Dhiiggaygu 100 buu marayaa.
Dhiigow.
May maqlaysaa?
Dhiigow ku kariy.
Ku caayi maayo Daahir Calasow. Sida ugu dhaqsaha badan
Weligee inaan ku caayo rabtaa maxay tahay? Ismaba yaqaanaan geelooda isma daaqee waxaa qaldan.
inuu soo wacdaa. Codkaygana ku dhegaysa ninkaana inta aad siisay in ka dambaysa facshirkaas. Yaa maalinka yoomalqiyaama waa lagu soo taagayaa facshirkaa. Adoo wejigaagu guban yaho saa malaxda wejigaaga uga da'ayso waa taqaanaa, diin laguu sheegi maayo. Carabka aad ku hadlaysana aakhiro cadaab yuusan mutaysan.
Xataa waa iska daldalmaysaaye, bal poos noogu qabo.
Intaasaan ku leeyahay. Waan kaaga baxay, isoo qabo.
Wallahi anaaba dhiigga hidkay gaara be. What the fuck?
Beelo yirana madaxii yaraa labadiisii.
Wallaahi billahi tallahi.
Beelo.
So naagta wiilka tuurtay oo ka tagtay oo ikaadi ah. Yes, this is it. Thank you. Soo ma aha. Dadkuu leeyahay iyo waxay sheegaysa maxay tahay marka?
Naagtu habaryartaa weeye, ha ku fogaan, waa naag dhul hantaa.
Beelo Beelo yiraahdo.
War habarita wasniyo habarita inta noocaada kale anaa habaryaba noqotee.
Sameeya cadaalada meesha ku saaran abrirtaa ka shekeynaysa maxaa waaye?
Beelo iyo Hawiye Bilan wax yar isiiya horta meesha waxaa maxaa Beelo Horta wax yar isiiya, Maxamed Daa'uud baa wax ka daba gaarsiiya.
Ma Allah xataa ku yaalle waxaan habarir nooma ee naga sikiniyo.
Meesha waxaa ka cad qofkan dukaan baa u furnaa, ninkan lacagay meele ka qaadanaysay, lacagtii baa hor istaagteen. Horta Maxamed Daa'uud, lacagtii aad hor istaagteen baa dagaalkan keenay. Sababaan ku siinayaa, odayga hadda aad la hadlaysa lacag baa laga qaadi jiray, wiilka ama wiil kale iyo wiilaan jirin baa lacag looga qaadayay. Arrinkanna wuxuu bilowday ninkan wiilka guriga geeyey.
Daawud odayga ku celi deeq raali ahaa odayga ku celi adeer Maxamed Daawud.
Korkeeda haye. Dhibkan waxaa bilaabay informationka wiilkan iyo daba socodkiisa. Arrimahan waxay bilaabmeen wiilka saaxiibkiisoo guriga geeyey waay. Horta waa kow. Labo, informationka iyo doorashada horta meeshaasa ka timid. Marka dukaankii shidnaa Maxamed Daauudow afka albaabkii baa ka xirteen, minishiibiyaa ku noqoteen qam, lacagtii waa isxirtay, odayga waa iskeenay, wixii waa isxireen. Marka gacmaha inaan ku rafanno oo dukaankii soo ceshanaa rabnaa annaga. Marka halkaasay iga caddahay, dukaankiibaa albaabada u xirteen.
Haa, dukaankii waaye. Odayga horta waxa lagu celiyo odayga magaciisa muxuu ahaa ugu qornaa?
Marka
Maxamed Daawud.
Laakiin habartan baastarada Daahir Cali Soobay ku laalaabanay, ma fahanta?
Qofka waa soo baxday, Sagal Soomaaliyay tahay, Sagal Soomaali.
War codkan wallaahi oo bilaahi Sagal Soomaali waa codkan.
Waa habar ilaa muufaayo.
Codka dhan Sagal Soomaaliya
Ee ka bedela Daahir Cali Sow lacala habartan dhimata
Iisuga hal mar isiiya, one second isiiya, one second isiiya. Horta codadkan markii labaad oo hadda la iigu celiyey ayaa muudka ka soo baxay codkoo daaran. Waxaa idhi codkan waa codkii muxuu ahaa Sagal Soomaali. Waa qodob. Qodobka labaad, waxaan rabaa wiilka inaan weydiiyo maamadan iyo sawirkaani isku si ma u aragtay wejigeeda face to face?
Sagal Soomaali.
Abayo, haa.
Su'aala ku weydiiyey.
Ayada waaye. Codkaana ayada waaye, laakiin midaan la dhahay Sagal Soomaali maahan, waa islaantan waaye. Waxa hadlooy waa islaantan hor fadhiso, sawirkeeda aan u jeedno.
Ah, ma waxaan ku weydiiyey adigu wejigeeda weligaa ma aragtay, maku soo hor istaagtay?
Kuwiin soy
Muhiimadda waa intaas.
Waan arkay, waan
oo
Haa ama maya?
arkay, waan arkay, gurigaa la joogay, waan arkay, waana waana
la jooga.
Bas waay marka.
qoftaani hor fadhiso.
Queen Soy, waxaana ogaataa duqdan meediyahanay kula joogtaa. Ayadaa caddaysay inay joogto, qaabkay ku joogtay iyo habkay ku joogtaana ogeyne way joogtaa.
Absolutely.
Soomaali ahayn.
Aniga qoftan waa arkay, ma fahantay? Qoftan waa arkay wejigeeda, hadalkeedana waa arkay, horaa u arkay, horaa guri ula joogay, ma fahantay? Inay ayada tahayna waa xaqiijin karaa ani.
Sagal Sagal Soomaalida ma maya, ayada inay tahay tan waa ogaa, laakiin gabadha TikToka Sagal Soomaali ku haysata miyaa taqaanaa adi?
May, weligay ma arkin.
Soy markay su'aashaas weydiisay.